48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir, waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer tanaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya. Kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey. Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir, waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xukuumadda daba maro oo hawl aan xukuumaddu ogeyn uu galo, ninka la doonaya inuu caddeeya waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa weyn. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dal iyo dibad ninkaa marka la caddeeyo ina daba mara, hadduu doono aniga ha noqdo, ee waxa weeye talada qaadan waaya ee hadli waaya, dee innaga maaha, innaga miyuu innaga igu noqonayaa? Waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga doonaya go'aanka ay soo saaraan inaynu qaadanno, soo maaha? Puntland waa tolkayn. Talada madaxweynaha iyo xukuumadda laga doonaya sida ay noqonayso, sidaas maaha? Garaad dhaqaaqi karaana ma jiro, garaad bixi karaana ma jiro, garaad aamusi karaana ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.